Ganacsade, ma ku dhiban tahay ama ma ka warwartaa marka aad ganacsigaaga ka maqan tahay xaaladda ganacsigaaga uu ku sugan yahay? Tusaale ahaan oo kale, marka aad ganacsigaaga meel dheer ka jirto, ama dalka dibaddiisa ha noqoto ama meel ka dheer ganacsigaagiiba aad joogto, waxaa inta badan ganacsatada haysata dhibaato ah ganacsigiisii xaalka uu ku sugan yahay inaanu ka warhayn. Barnaamij xisaabeedkan Yowpos waxa uu kuu sahlayaa in aad ganacsigaaga mar walba xaaladdu ku sugan yahay aad la socon karto haddii ganacsigaaga aad u samayso barnaamijkan Yowpos. Sidee ayaad ula socon kartaa dhaqdhaqaaqyada ganacsigaaga? Waxaad ula socon kartaa dhammaanba iibabka ganacsigaaga ka dhex dhacaya, hadday tahay wixii deyma kaaga baxay, hadday tahay alaabahaad soo gadatay, hadday tahay qarashaadka kaa baxaya, dhammaantood si fudud ayuu Yowpos kaaga saacidayaa in si fudud aad ula socon karto adigoo ganacsigaaga ka maqan. Sidoo kalena waxa uu kaa caawin doonaa dhammaanba qaab dhismeedka maamulka iyo xisaabaadka ee ganacsigaaga. Marka waxaan rajeynayaa in aad ka diiwaangeliso ganacsigaaga barnaamij xisaabeedkan Yowpos una samayso. Barnaamijkani waa barnaamijka ugu jaban dhanka qiimaha barnaamij xisaabeedyada kale marka loo eego. Sidoo kalena barnaamijkan waxa uu ku siinayaa caawimaad aad u tayo sareysa, isaga oo howlwadeennadiisu ay kula garab taagnaanayaan mar walba in ay ku fahansiiyaan qaabka aad u isticmaalayso wax kastoo cillad ah ama wax kastood fahmi weydo oo kula soo gudboonaadan, iyagoo si dhaqsaa kaaga caawin doona. Marka waxaan rajeynaya inaad iska diiwaangeliso ganacsigaaga hadda kadibna aanad ka warwari doonin oo aad mar walba la socon doonto xaaladiisa, haddii aad dalka dibaddiisa joogtid iyo haddii aad dhex joogto intaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan la wadaag asxaabtaada iyo heladaada iyo qof kastoo isleedahay u danaynayaa barnaamijka.
Marka si aad ula degto applicationka Yowpos, waxaad ka helaysaa appka Yowpos Play Storeka iyo App Storeka labadaba. Sidoo kale waxaad booqan kartaa dhanka website-ka oo aad ka isticmaali karto adigoo ku raadinaya yowpos.com. Marka hadda saad arkayso, waxaan joogaa Play Storekii. Waxaan la degi doonaa applicationka Yowpos. Waxaan taaban doonaa marka aan Yowpos ku raadiyo applicationku ii soo baxo, install baan taaban doonaa si aan telefonkayga ugu shubto. Applicationka Yowpos waa application aad u fudud. Marka aad dejisanayso, telefon walba wuu kugu shaqaynayaa. Intaa kadib, marka aan applicationka sidaa usoo furo, waxa aad arki doontaa boggan ayaad arki doontaa. Get started baad taabanaysaa. Kadibna waxa aad samayn doontaa, haddii aad akoon hore u lahayd oo dadka applicationkan Yowpos ama qeybta websiteka ku xidhnaa aad ka mid ahayd, waxa aad gelin doontaa usernamekaaga iyo passwordkaaga. Haddii aad macmiil cusub tahay ama ganacsi cusub aad ka diiwaangelinayso Yowpos oo aad rabto in ganacsigaaga aad haddeer kusoo biiriso, waxaad taaban doontaa sign up halkan ay ku qoran tahay si aad uga diiwaangeliso ganacsigaaga. Kadibna aanu tusaale ahaan ganacsi cusub baan diiwaangelinaya, sign up baan taabanayaa. Intaa kadib sign up marka aan taabto, waxaan buuxin doonaa foomkan. Foomkan ayaan buuxin doonaa. Waxaan gelin doonaa halkan magacayga hore, magacayga dambe, emailkayga, lambarkayga, business namekayga. Sidoo kale waxa aan halkan dooranayaa business nameka, waxaa laga wadaa magaca ganacsigaaga. Halkan currencyga ganacsigaaga aad ku isticmaalaysaa dooranaysaa. Tusaale ahaan, ma dollar ba, ma Jabuutiyaan franc ba, wax alle iyo wuxuu yahay any currency halkan baad ka helaysaa oo aad kasoo dooranaysaa. Marka currencyga marka aad doorato, waxa uu ku keeni doonaa dalka aad ganacsigan uu ka diiwaan gashan yahay baad gelinaysaa halkan iyo magaalada aad degan tahay ee ganacsigani uu ka furan yahay. Sidoo kale waxaad gelin doontaa halkan usernameka. Usernameku waa ka aad akoonkaaga ku gelayso. Passwordkaad gelin doontaa haddana. Kadibna halkan passwordka waxa weeyaan waa password adag inaad samaysato oo sideed xaraf ugu yaraan ka kooban ama lix xaraf oo magac iyo tire isugu jira. Kadibna passwordkii khaanadan aad gelisay, confirm password baad leedahay. Haddana waad xaqiijinaysaa, mar labaad baad gelinaysaa. Passwordka aad labadan khaanadood gelinaysaa waa inuu isku mid noqdaa, oo ka xaggan sare aad gelisunbaa confirm lagu leeyahay, mar labaad ku celiyo xaqiiji lagu leeyahay. Haddii uu ku diido, waa inaad iska saxdaa, isku mid gelisaa labada khaanadood passwordkaad gelinayso. Sidoo kale referral code waxa la yidhaahu leeyahay systemku. Qof walba oo aad ku soo xidho barnaamijkan Yowpos, waxa aad ku helaysaa faa'iido. Tusaale ahaan, hal ganacsi baad kusoo xidho asxaabtaada ah oo aad tiri ganacsi ood fahansiisay oo aad u sharaxday qaabka loo isticmaalayo barnaamijkan Yowpos, waxaad siinaysaa referral codekaaga. Referral codekaaga waan ku tusi doonaa markaad iminka akoonka samaysato. Referral codeka meesha laga helo waan ku tusi doonaa, isagana muuqaalka baan kugu tusi doonaa. Referral codekaagaad siinaysaa qof kasta oo aad kusoo darto ama systemka aad kusoo xiriiriso. Referral codekaaga markuu gashado, lacag baad ka faa'iidaysaa. Bil kasta subscriptionkiisa faa'iidaad ku yeelanaysaa qof kastood kusoo xidho. Tusaale ahaan, 100 qof haddaad kusoo xidho, faa'iido joogtaa baad systemka ka helaysaa. Lacagtaasi waxay kugu biiraysaa qeybta referralka. Markaad doontana waad la bixi kartaa, haddii aad rabtana waxaad iskaga bixin kartaa subscriptionka. Haddii ay ka badatana waad withdraw garaysanaysaa, waxay kugu soo dhacaysaa adeegyada kala duwan, hadday bangi tahay, EVC Plus, Zaad, PayPal, wuxuubay kugu soo dhacaysaa meel kastoo daafaha dunida ka joogto wixii aad ka shaqaysato. Waana faa'iido joogtaabaad ka helaysaa applicationkan haddii aad qaybtaa kusoo biirto. Saad arkayso, waan wada geliyey informationkii oo dhan. Hadday noqoto Gmailkaygii ama emailkaygii waan geliyey, magacaygii hore, magacaygii dambe, lambarkaygii ganacsiga ama store namekaygii, magacii ganacsigayga waan geliyey. Saad arkayso, currencygii waan doortay. Saad halkan ku arkayso, currencygii waan doortay. Saad halkan ku arkayso, waxaan geliyey sidoo kale passwordkii, sidoo kale usernamekii waanigaa geliyey halkaa, passwordkii baan geliyey, passwordkii baan mar labaad ku celiyey. Marka formkii si dhammaystiran baan u buuxiyey hadda, saad arkayso. Sidoo kale referral codekii, haddii qof kugu soo xidhay barnaamijka aanu jirin, 123 baad iska gelinaysaa halkaa. Haddii qof kugu soo xidhay, qofkii kugu soo xidhay referral codekiisii baad gelinaysaa. Haddii uu qof kuu soo sheegay, qofkii kuu soo sheegay baa referral codekiisi gelinaysaa. Adiguna wixii aad kusoo xidhi karta referralkaaga aad u sheegaysaa si aad uga sii faa'iido aad uga hesho, maadaama barnaamijku barnaamij ballaaran yaho, kumanaan qof oo daafaha dunida kala jooga oo isticmaalayaan. Marka intaa kadib, marka aad foomka buuxiso, waxaad taaban doontaa create account. Create account marka aad taabato, waxaa kuu samaysmi doona account cusub. Kadibna YoPOS, maadaama oo aad kor loogu qaaday ammaanka ganacsiyada oo xogtaada aad loo ilaaliyey si aanay cid kale u gelin, waxaa loogu talagalay PIN codekan inaad gashato. PIN code baad samaysanaysaa. PIN codeka waxaad samaynaysaa marka hore afarta nambar ee PIN codekaagaad gelin doontaa, afar xaraf oo sira, si haddii meel kale qof uga soo galo aanu kaaga jabsan karin akoonkaaga. Securityga aada loo adkeeyey. Marka afar xaraf baad gashanaysaa oo PIN code. Tusaale ahaan 331 baan gashaday tusaale ahaan oo kale, ama 221 oo kale. Lambar adu sira oo afar xaraf ka kooban inaad gashataa la rabaa. Confirm baa lagu yiri, mar labaad baad xaqiijinaysaa. Kadibna 33331 baan gashaday, mar labaad baan ku celiyey. Kadibna save PIN baan leeyahay. Mar kasta oo qof aad gasho ama meel kale aad kasoo gasho, wuu ku weydiin doonaa PIN codekaas. Marka PIN codekii baan gelinayaa, 331. PIN codeka mar walba waa inaad xasuusnaataa. Waxaad arkaysaa boggan buu ku keenayaa, waa boggii hore. Saad halkan ku arkayso, dhammaanba functionskii iyo adeegyadii barnaamijkani ka koobnaa ayaad arki doontaa. Barnaamijkani waxa uu leeyahay adeegyo aad u tiro badan ama tools badan oo aad u tiro badan oo ku caawinaya oo kaa caawinaya nooc walba oo ganacsiya oo aad haysato. Tusaale ahaan oo kale, halkan waxaad arkaysaa marketplacekii real estate haddii aad haysato oo sidoo kale halkani waa userskii, userada ama shaqaalaha ka shaqeeya ama companygaaga howlwadeenada ka shaqeeya ayaad usero wada furaysaa, useradooda ayaad ka maamulaysaa khaanadan. Saad halkan ka arkayso, ama CRM waxaa lagu maamulaa xidhiidhka ganacsi macaamiisha ayaa xidhiidhkooda lagu maamulaa, lagu manage gareeyaa. Koley qof walba oo CRM uu garanayaa oo khibrad u leh. Haddii aad adeegan u baahan tahay, waad ka helaysaa YoPOS. Sidoo kale hotel management system baa kan la idhaahaa, oo waxaa loogu talagalay hodheelada ama hoteelada jiifka in lagu maamulo, hadday noqoto maqsinada, hadday noqoto bookingska macaamiisha ku booking garaysanaysa, sariiraha, waxyaalahaasoo dhan baad ku manage garaynaysaa kan. Sidoo kale wuxuu kugu xidhnaanaya qeybta restaurantiga ee booska ayaad xataa ku xidhiidhsanaysaa, oo wuxuu la shaqaynayaa dhammaanba waxyaalahaasoo dhan baad ku maamulaysaa. Haddii aad hotel haysato ayaad ku maamulaysaa. Kan assets baa la dhahaa, hantidaa lagu maamulaa, asset management system weeyaan, hantidaa lagu maamulaa. Kani waa kitchen baa la dhahaa. Shaashadan waxaa loogu talagalay cookgu inuu ka eegto dhammaanba orderada qofka cashierkii uu sameynayo si uu u diyaariyo cunto. Tusaale ahaan oo kale, roos baad la dalbaday, rooskii la dalbaday isla markaaba waxa ma garanaysaa ay ku dhacaysaa cookga, oo cookgii shaashadiisii ka muuqanaysaa. Saad halkan arkayso, waxaa la yidhahaa kan market place. Market placekani wuxuu kaa caawinayaa dhammaanba productyada systemka kuugu jira amaba aad gashatay applicationka ama YoPOS aad soo gashatay inaad online ahaan ku publish garayn karto, oo macaamiishu ay online ahaan ay ku arki karto, iyadoo oo productigaaga cid waliba ay arki doonto, oo aad heli doonto linkii website oo website adiga ku gaar ah oo aad dadka u diri karto si ay productyadaada u fiiriyaan aad hayso ama adeegyada aad bixiso, kaagana soo dalban karaan dhanka WhatsAppka. Qofkii markuu adeegaaga arko, haddii uu ku qanco, WhatsAppkaagu toos u geynayaa oo uu kaala soo xiriiraya productigii, isagoo automatically qofkii productiga magaciisii kuusoo diraya. Marka qeybtan marketplaceku waxay sidoo kale leedahay inaad suuq ballaaran hesho oo kumanaan qofi maalin walba arkayso alaabtaada, haddii aad qeybta marketplaceka aad alaabtaada ku publish garayso. Laakiin ugu horeyn waa inaad productiga soo gashato iyo adeegyada aad bixiso, kadibna aad ku publish garaysato ama aad ku fasaxdo qeybta online-ka.
Si dadku online ahaan kaaga soo dalban karaan alaabtaada una arki karaan hab online ahaana. Sidoo kale halkan waa bookings baa la dhahaa. Bookingskani waxaa lagu maamulaa dhammaan bookinada. Haddii aad tables booking garaysanayso, haddii aad, magaranaysaa, aad adeeg bixiso, oo adugu nooc kasta oo bookina inaad ku maamushaa loogu talagalay. Dadku bookinada ay kaa samaysanayaan inaad ku manage garisaa kana loogu talagalay, oo contactskaaga ayuu ku xidhiidhsan yahay, oo dhammaan bookingska inaad ku manage garisaa loogu talagalay qaybtaana. Sidoo kale stock transfer waxa la yidhaaho leeyahay systemkani. Haddii aad locations kala duwan ama warehouses kala duwan aad leedahay, stock transfer baad samayn kartaa, inaad alaabaha isku transfer garayso oo location aad ka qaado oo locationka kala geyso ayaad ku manage garayn kartaa xataa, oo uu leeyahay qaybtan uu leeyahay. Qaybtan hoose ayaan ka tagnay oo iyaduna website ah. Dhanka websiteka haddii aad systemka rabto inaad ka isticmaasho, qaybta websiteka taabanaysa. Haddii adeegyada qaar aad halkan ka weydo, qaybta websiteka aad ka helaysaa. Wixii halkan aad ka weydo, qaybta websiteka aad ka helaysaa isagoo dhammaystiran, oo halkaa buttonkana waxaa loogu talagalay inaad websiteka ka geli karto wixii dheeraadeed u baahato. Sidoo kale cash transfer buu leeyahay. Haddii aad dukaan haysato ama bakhaar, waxaa jira dadka qaar lacaga aad siiso ama aad amaahiso ama aad lacaga u hayso, lacagahaasaad ku maamulaysaa. Tusaale ahaan oo kale, qofkii marka aad lacag u dirto, xisaabtay u gelaysaa oo deyn bay ku noqonaysaa. Haddii aad lacag u haysayna, lacagtii aad u haysay ayay ka go'aysaa markaad lacag u dirto. Oo qaybtana cash transfer baa la dhahaa, lacagaha dadka aad u dirdirayso ayaa loogu talagalay in lagu maamulo. Kani waxa weeyaan waa accounts, waa akoonadaada bangiyada ayaad, ma garanaysaa, ku samaynaysaa halkan, oo akoonadaadoo dhan baad ku manage garinaysaa oo aad ku xidhiirinaysaa halkan. Kadibna marka wax lagaa iibsado, lacagtii akoonka ay ku dhacday ayaad dooranaysaa mar walba, oo systemkii wuxuu ku xidhiirinayaa iibkii iyo akoonadiibu isku xidhiirinayaa. Kadibna akoonkaagii ayay lacagtii ku biiraysaa. Haddii aad lacag dirto ama aad transfer garayso ama lacag aad purchase samayso, akoonkaaga ka go'aysaa, wixii kusoo galaana akoonkaaga ku dhacayaan. Marka kaasina waa accountiskii. Halkani waa paymentskii, oo lacagaha deynta markay qofku bixinayo oo kale ayaad, ma garanaysaa, loogu talagalay in lacagta ay ka go'do. Markaad payment aad receive garaynayso iyo marka aad payment qofku dalacayso halka laga maamulo weeyaan iyaduna. Ama aad lacag qof, tusaale ahaan qof macmiil oo lacag aad ku lahayd baa jira, inaad lacag ka goyso ama lacagtii buu keenay, qaybtan paymentska ayaad tegaysaa. Kadibna customerkaad dooranaysaa, lacagtii baa ka go'aysa uu keenay, waad gelinaysaa systemka. Haddii aad lacag ku dalacaysana, iyadana waad ka maamuli kartaa, oo halkan paymentskaasaad ka maamulaysaa wixii paymentiya ama lacag la bixinayo. Halkan waa expenses, waa qeybtii qarashaadka. Wax kasta oo qarashaad ah oo ganacsigaaga uu galo halkan baad gelinaysaa, aad ka diiwaan gelinaysaa. Expenseskaasi waa qeybta laga maamulo qarashaadka ama expenseska ganacsigaaga. Qaab casri ah ayuu, ma garanaysaa, kuugu soo baxayaa markaad taabato expenseskaas. Waa expenseskii qeybtaasina. Reports waa dhammaan reportyada halka aad ka helayso. Waxa weeyaan dhammaanba, ma garanaysaa, warbixinaha ganacsigaaga ku saabsan qeybta reportiskaad ka akhriyeysaa, oo waa qeybta reportiga qeybtaasina. Qeybtani waa purchases, waa waxyaabaha aad soo gadanayso. Tusaale ahaan oo kale, productiska aad hayso ayaad soo gadanaysaa. Qeybtan ayaad, ma garanaysaa, wixii product ama purchase aad ka samaynaysaa, supplierskaad ka manage garanaysaa iyo waxyaalaha aad soo gadanaysa intaba halkaas ayaad ka helaysaa. Sidoo kale qeybtani waa sales baa la dhahaa, waa dhammaanba iibabka aad samaysay ayaad ka dabagelaysaa, dabagalka iibabka weeyaan. Wixii iib aad samayso dhan qeybtan saleskaad ka eegaysaa, hadday hore ahaayeen iyo haddaad imika samaysay intaba qeybtaa saleska gelayaan, oo aad ka dabagelaysaa oo aad xogtoodii oo dhan ka helaysaa. Wixii iib aad samaysay dhammaantood halkaasaad ka helaysaa. Contacts waxa weeyaan macaamiishaada lambaradooda, magacyadooda, deymaha aad ku leedahay, mid walba meesha aad ka helaysaa waa contactiska. Contactiskan iyadana waxaasaa loogu talagalay in dhammaan macaamiisha systemkaaga ku xidhan inaad wixii lacaga aad ku leedahay iyo dhaqdhaqaaqyadoodii, lacagaha keeneen, lacagaha aad ku leedahay, waxay iibsadeen, wixii oo dhan halkaa contactiskaad ka helaysaa. Qeybtan products baa la dhahaa, waa qeyb aad u muhiima iyaduna, waa dhammaanba alaabaha halka laga manage gareeyo. Hadday tahay productiska, alaabaha aad soo gelinayso, categoriyada, unitiska hadday noqoto, waxaasoo dhan, unityada, categoriyada, waxaasoo dhan qeybtan baad ka maamulaysaa productiska, oo iyadana muuqaal gaaraan idinka duubi doonaa qaabka aad product u samayso, qaabka aad usoo gelinayso. Qeybtani waa POS baa la dhahaa. POS waa qeybta ugu muhiimsan weeyaan.
POS-kan waxaa loogu talagalay dhammaanba iibabka productyada inaad ka samayso. Marka qeybtan POS-ka waxaa loogu talagalay dhammaanba iibabka inaad ka samayn karto, oo wixii laga iibsanayo dhan qeybtan POS-kaad kasoo gelinaysaa, insha Allah. Marka qeybta POS-kana shaqadaasay qaabilsan tahay, oo qeybtii iibabka qaabilsanayd. Marka bal haddaba waxaynu isku dayi doonaa, systemkani waa barnaamij loogu talagalay in kiraa lagu isticmaalo, sanadle iyo bille ayaa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan oo kale subscriptionka, haddana menugan tegaynaa. More marka aad taabato waa menugii weyaan halkani. Menuga marka aad tagto waxaad arkaysaa khaanado aad u tiro badan oo faahfaahsan baad ka helaysaa qaybtan menugana, hadday noqoto qaybtii referralka. Systemkani sidoo kale wuxuu leeyahay inaad offline iyo online ba ku isticmaali karto. Haddii aad doonayso inaad offline ku isticmaasho, halkan baad kasoo furanaysaa offline. Haddaad doonayso in systemku kugu shaqeeyo, offline kan baad tegaysaa, halkaasaad ka shidanaysaa offline-ka. Marka offline-kii markuu internetku kaa tagona offline ahaan baad ku isticmaali kartaa barnaamijka, markuu internetku ku shaqeynayana caadi baad u isticmaali kartaa. Hadduu internetku kaa cuslaado, qeybta offline-ku isku gelinayaa oo alaabtii marnaba kaa istaagi maayo barnaamijkaagii ama shaqadii kaa istaagi mayso, way kuu soconaysaa mar walba haddii khadku kaa cuslaado iyo hadduu kuu fududaado labadaba. Oo waayo qeybta offline-ku waxay kuu saamaxaysaa haddii internetku kaa tago ama uu cuslaado inaad shaqadaadii sii wadan karto oonay kaa xanimeyn. Markuu saa internetku yimaado, automatically xogtaadii internetkay gelaysaa serverkaaga automatically. Sidoo kale barnaamijku wuxuu leeyahay backup buu leeyahay, inaad backup samayn karto, backupka aad ka maamuli karto. Haddii, ma garanaysaa, backup aad samaynayso oo aad tusaale ahaan oo kale dhaqdhaqaaq qaldan la sameeyey oo kale, inaad backupka kasoo ceshan karto wixii kaa baxay ayuu leeyahay, ood restore garaysan karto dhaqdhaqaaqyadaadii. Sidoo kale wuxuu leeyahay subscriptionkii. Qeybtani haddaba waa qeybta referralka ee aan kuu sheegayay ee aad macaamiil badan kaga xidhi karto. Waa referralkii qeybtani. Qeybtan referralku waxa weeyaan iminka tusaale ahaan referral codeka waa 126 weeyaan referral codekaygu, oo 126ka qof cusub haddaan kusoo xidho lacag baan ka faa'iidaya markuu subscribe gareeyo barnaamijka ama uu kusoo biiro. Marka halkani waxa weeyaan waa subscriptionkii, waa qeybtii ugu muhiimsanayd. Barnaamijku kuma shaqeynayo ilaa aad package subscribe garayso, ilaa aad subscriptionka iibsato. Qeyb ka mida packageka, available packageska tegaysaa. Kadibna markaad subscriptionka tagto, available packages baad tegaysaa. Intaa kadib waa in aad package iibsataa si, ma garanaysaa, aad barnaamijkan u isticmaasho. Marka barnaamijkan sanadle iyo bilaad u isticmaali kartaa. Qeybta bilaha waxa weeyaan bishii $15 waad subscribe garaynaysaa. Qeybta sanadlahana waxa weeyaan waa 200 hadda. Qeybta bilaha oo kale tusaale ahaan waa hal location inaad ku isticmaashaa loogu talagalay, laba user baa isticmaali kara, 10,000 oo productina waad ku diiwaangeli kartaa. Qeybta sanadlahana sideed location baad ku isticmaali kartaa, 10 user baa isticmaali kara, 100,000 oo productina waa la soo gelin karaa. Marka waxaad samaynaysaa, kadibna subscribe baad taabanaysaa. Tusaale ahaan oo kale qeybta bilaha waxaad ku bixin kartaa Mastercard, Visa card, American Express. Sidoo kale waxaad ku bixin kartaa Sahal, Zaad, eBirr, EVC. Marka tusaale ahaan oo kale waxaan taabanaya Waafi, kadibna waxaan ku bixin doonaa Zaad subscriptionka. Tusaale ahaan oo kale Zaad baan ku bixinayaa ama EVC, hadba kii aan haysto. Kadibna waxaan gelinayaa lambarka aan ka dirayo. Haddaba tusaale ahaan oo kale si aan EVC baan isticmaalaya. Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa inaan qeybtan $15 aan subscribe gareeyo oo aan iibsado. Waxaan gelinayaa telephone lambarka aan lacagta ka dirayo, 618421631. EVC baan lacagta ka dirayaa oo EVC baan isticmaalaya. Zaad haddaad ka dirayso, furaha shirkadun baad ka bilaabaysaa, 63 baad ka bilaabaysaa. Haddaad Sahal ka dirayso, 90 baad ka bilaabaysaa. Hadba furaha aad ka diraysaad gelin ayd ka bilaabaysaa lambarka marka aad iibsanayso packageka. Kadibna marka lambarkayga geliyo, waan pay baan taabanayaa. Kadibna pay marka aan taabto waxaa iisoo bixi doonta "Ma hubtaa?" Saad arkayso. Intaa kadib, saad arkayso, EVC markaan ka dirayo waxaa iisoo baxaysa EVC Plus, "Ma hubtaa inaad u dirtid Caalin com lacag $15 ah?" Haa baad leedahay. Kadibna haa markaad tiraa, PIN-ka geli buu ka odhanayaa, PIN codekaaga. Kadibna PIN codekaad gelinaysaa. PIN codeka marka aan gashado waan qarsanayaa PIN codekayge. Automatically saasay lacagtii kaaga baxaysaa. Kadibna automatically waxaa kuu furmaya packagekii aad iibsatay. Saad arkayso, "Subscription activated" baa kuu soo baxday. Saad arkayso, waxa aan iibsaday packagekii aan u baahnaa. Adigoon cidna la hadal, automatically wakaa kuu furmay packagekii aad u baahnayd, lacagtiina way kaa baxday. Saad arkayso, Silver Brand monthly ayaan iibsaday. Dhammaanba Moduleskan ama qeybahan kala duwan oo dhan baa ii furmay. Hotel management system waan isticmaali karaa, real estate management system waan isticmaali karaa, online marketplaceka alaabteeda waan soo gashan karaa, asset managementiga waa ii furan yahay, CRM waa ii furan yahay. Sidoo kale waxaa ii furan systemkii guud oo POS managerki iyo wixii oo dhan iyo saleska iyo contactska iyo wixii oo dhan way wada furan yihiin. Imika waan adeegsan karaa. Saad arkayso, dhammaanba adeegyadii waa ii furmayaan marka aan lacagta bixiyo, sidaad arkayso. Marka barnaamijkii qaabkaas ayaad u iibsanaysaa. Marka barnaamijkani waa barnaamij aad u tayo sareeya. Qofka fahma oo waqti geliya barnaamijkani ganacsigiisa aad ayuu kor ugu qaadayaa. Sidoo kale suuq ballaadhanna waa uu helayaa ganacsigiisa qofka systemkan isticmaala. Waana system aad u fudud oo aad u ammaan ah, oo dhanka securitygiisa ama ammaankiisuna uu aad u sareeyo, oo dhammaanba applicationadii hore ee la isticmaali jiray ka wada tayo sareeya. Marka barnaamijka waxaa rajeynaya inaad ka faa'iidi doonto haddii ganacsigaaga aad ka diiwaan geliso. Marka aad iyo aad baan kuugu soo dhaweynaya barnaamijkan. Si aad haddaba barnaamijkan faahfaahin dheeraada uga hesho amaba aad u isticmaasho ama wixii su-aal aad ka qabto aad lagaaga soo jawaabo, waxaad taaban doontaa badhanka yara WhatsAppka, iyadoo wixii caawimaad aad u baahan tahayba halka aad ka heli doonto, si dhaqso ah lagaaga soo jawaabi doono. Markaaba aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inaad asxaabtaada la wadaagto. Ganacsi kasta oo aad barnaamijkan ku soo xidho amaba aad fahansiiso, faa'iido joogtaa baad ka helaysaa adiguna, oo qeybta referralka, referralska ayay faa'iidadaadu kugu biiraysaa. Lacagtaada waad withdraw garaysan kartaa aad referralka ka faa'iido. Qof kasta oo aad referral codekaaga isku diiwaangeliya faa'iidaad ku helaysaa, oo halkan baad ka arkaysaa wixii inta qof ee kugu soo xidhantay. Halkaasaad ka arkaysaa tiradooda referralkaaga aad ku diiwaangelisaad kusoo xidhay systemka. Halkan waxaad ka arkaysaa faa'iidada aad ka heshay ee kugu jirta. Halkan earningska ayaad ka arkaysaa wixii aad faa'iiday. Halkan pay out baa la dhahaa, lacagta markaad la baxayso ayaad lacagta kala baxaysaa wixii aad faa'iiday. eDahab baa kula bixi kartaa, akoon, eBirr, Zaad, banki, PayPal intaba. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doonto barnaamijkan. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya, insha Allah.